Maanta oo ay taariikhdu ahayd Axad, bishuna tahay 12, waxaa golaha wakiiladu hor yaallay muddo guddina loo qabtay. Guddigaasina juhdi badan iyo shaqo badan dabadeed maanta ayay golaha soo hordhigeen. Waxa weeye waa xeerka tacliinta sare. Waad dareemi kartaan, xeerka waxbarashada caadiga wuu jiray, laakiinse in dhoweed waxaa Puntland ku howlanayd in waxbarashada sare ay hesho xeer, taas oo keeni karta tayada waxbarashadu inay noo meel marto, inaynu waxbarasho badan helno, in dhallinyarada jaamacadaha ka soo secondary ka soo baxeysa ay hesho jaamacad ay mustaqbalkooda iyo aayahooda ku meel mariyaan. Xeerkaasi haddii uu muddo hor yaallay, wuxuu lahaa qaladaad badan buu lahaa, type error buu lahaa, waxyaabo badan oo xoogaa adigu iska hormanayay buu lahaa. Dhammaantood goluhu way ka saareen, waxayna meel mariyeen saaka 30 cod ayaa waxay ku meel mariyeen inuu xeerkaasu noqdo xeer ka mida xeerarka uu leeyahay Puntland, uuna dhaqan geli doono marka madaxweynuhu saxiixo, faafinta rasmigana markaasaa la sameynaya. Sidaas ayuu ku meel maray xeerkaasu. Idinkuna saxaafadda waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.